Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada saddex hab oo aad ku heli karto maalin walba 100 subscribe kanaalkaada YouTube-ka. Haddii aad doonaysid kanaalkaada inay maalin walba aad ka hesho 100 subscribe YouTube ama 100 qof ugu yaraan inay kugu soo biiraan, fadlan saddexdan hab midkood isticmaal ama saddexda habba isku isticmaal, oo hubaal inaad maalin walba ugu yaraan heli doonto 100 subscribe oo YouTube ah. Kanaalkaadana si degdeg ah ayuu horumar ku gaari doonaa. Dadka inta badan ma isticmaalaan habkan, laakiinse mid ka mid ah ama laba ka mid ayay isticmaalaan. Haddii aad saddexdan hab isku isticmaasho, hubaal ahaan maalin walba ugu yaraan 100 subscribe ayaad heli doontaa. Maxay tahay haddaba saddexdan hab? Habka koowaad ama wadada koowaad waxay tahay inaad ku dadaasho sidaad mowduuc aad ka hadlaysid uu lahaado ciwaan shidan oo soo jiidasho leh. Daawadayaasha waxaad kusoo jiidan kartaa waa ciwaankaada hadduu shidan yahay. Hadduu ciwaankaada buur yahay ama tayal fiican lahayn, dadka muuqaalkaada warbixinta aad ka hadlaysid si walbay u fiican tahay, macquul maahan in lagu soo dhufto ama lasoo booqdo. Dad yar mooye oo waxgarad ah ayuu kusoo booqanaya. Dadka inta badan waxaa lagu soo jiitaa ciwaan shidan oo macquul ah misena soo jiidasho leh. Marka ciwaankaada yuusan dheeraanin, fadlan midaas waan kaaga digaynaa. Ciwaankaada yuusan dheeraanin, zaaid yuu dheeraanin. Marka ciwaankaada yaray oo ha gaabnaado, laakiin mowduuca aad ka hadlaysid hasoo koob, ha ka hadlo. Micnaha ciwaankaada waa in isagoo yar, haddana mowduuca aad ka hadlaysid isagoo kooban ha ahaado. Ciwaan shidan oo yar oo gaaban isticmaal, oo hubaal inay dadka si degdeg ah kusoo booqan doonaan. Habka labaad waxay tahay sawir shidan oo soo jiidasho leh isticmaal. Fadlan midaasna waan kugu dhiirigelinaynaa inaad sawir shidan oo soo jiidasho leh isticmaashid. Sawirka yuusan noqonin mid holac ka dab iyo waxyaabo noocaas ah ka tarjumay. Sidoo kale yuu noqonin mid dhiig leh oo qori iyo biskoolad iyo waxyaabaas wataan, sababtoo ah YouTube-ka hadhow waa lagugu qabsan doona haddii aad xayeysiin ku xiranaysid kanaalkaada. Laakiin haddii aadan u baahnayn inaad xayeysiin ku xirto ama lacag inaad ka hesho, haddii aadan u baahnayn, markaas waad iska isticmaali kartaa sawirada dabka shidan. Sidoo kaleetana kuwa dhiigga leh, kuwa biskoolada dhiigga leh waad isticmaali kartaa. Sidoo kale waa ka mamnuuc sawirada anshaxumada ah ama sawirada qaawanaanshaha dumarka zaa'idka u qaaban oo kaleeta. Marka sawirada noocaas aan iyagana lacag laguma bixiyo oo xayeysiintaasi waa lagaa soo diidaya, hadhow in lagaa soo aqbali waaye ayay u badnaanaysaa. Marka haddii aad doonaysid kanaalkaada inuu si dhaqso leh kugu kala kaco misena lacag inaad ka heshid rabtid, sawirkaada ha shidnaado, laakiinse ka ilaali inuu noqdo, inuusan noqonin kuwa dhiig leh, kuwa biskoolad leh, kuwa qaawanaansho ah ka ilaali. Laakiin sawir shidan oo soo jiidasho leh misena dadka ku kalifa inay kanaalkaada ama muuqaalkaas click ku siiyaan oo ku dhuftaan, waa inuu noqdaa sawir shidan oo soo jiidasho leh oo mowduuca aad ka hadlaysid ku saabsan sawirkaasi. Ku dadaal fadlan ciwaanka oo shidan iyo sawirka oo shidan, laba qodob waa naga haysaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay warbixin xiiso leh oo dadka oo dhan ka wada dhexeynaysa. Warbixin gaar ah oo dad gaar ah dhibsanayn haddee tahay, way yaraan doontaa in dadkaadi kusoo booqdaan oo si degdeg ah kusoo booqdaan. Marka mowduuca aad ka hadlaysid mar walba waa inuu ahaadaa mid bulshada oo dhan ay ka dhexeyso misena xiiso leh oo dadka ku madadaalayeen, sida fanka waa inaad ka hadashaa, ama isboortiska, ama waxyaabaha ganacsiga oo kaleeta, ama arrimaha bulshada oo kaleeta. Mowduuc adiga dadka xiiseynayaan, xitaa dadka caanka ah ayaa tusaalooyin usoo qaadan doontaa, dadka dunida horumarka gaaray, dadka dakhligooda, lacagahooda, waxyaabahaas oo kaleeta. Adiga mowduuc xiiso leh oo dadka ka wada dhexeyn karaan waa inaad soo qaadataa mar walba, si dadkoo dhan ay kugu soo yaacaan misena kugu soo xoomaan. Markaasi haddii aad saddexdaas qodob isku heshid, waa hubaal kanaalkaada maalin walba ugu yaraan inuu 100 subscribe samayn doono, si degdeg ahna kugu kala kici doono. Ciwaan oo shidan oo soo jiidasho leh, sawirka oo shidan oo soo jiidasho leh, iyo mowduuca aad ka hadlaysid ama topiga aad ka hadlaysid waa inuu ahaadaa mid shidan oo soo jiidasho leh, dadkoo dhanna ka wada dhexeeyaan. Kanaalkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Warbixintan haddaa ka heshana, like inoo saar. War muuqaalo noocyadan oo kaleetaan waan soo badin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin intaas yar anaa idiin sharaxayn. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.